Waxaan aragnaa oo mudane wasiir aa noo sharaxday in dakhligii uu kordhay oo canshuuro badan ay soo xaroodeen. Haddana warqadda aa noo keento kuma lifaaqna waxa uu ku qortay dakhliga gudaha ama dakhliga kan ama deeqaha na soo galo inay ku kala qoran tahay. Warqad caddayn ah oo saacsan waxan kuma jirto. Kow, laba, waxaan ku jirnoo kale waxaa jira mashaariic fara badan oo dalka ka socda, horumar fara badan oo dalka ka socda. Haddana waxaan ognahay mashaariicdaas inaana loo qaybinin sidii loogu talagalay maamul goboleedyada. Mashruucaas oo ka mid ah mashruuca la dhaho Biyooley Project oo ku baxaysa millions of millions dollar ay ku baxayso, iyo mashruuc kale oo lagu horumarinayo xoolaha oo ah udub dhaxaadka aan ku dhisannahay dhaqaalaheenna. Marka mudane wasiir, labadaas mashruuc lacagahoodii halkan kuma muuqdo. Waxaan rabnaa koob in lagu soo daro. Tan labaad aan rabno waxay tahay, waxaa la yidhi dhaqaalihii markaa isku fiiriseen, aa isku wada aadeen, meesha ugu muhiimsaneed oo mudnaanta ay lahayd uma aadan kordhinino, oo ahayd agoonta ciidamada qalabka sida oo dalkeena difaacaya. Taas uma aadan kordhinina. Waxay ahayd taas inaad kusoo dartaan iyo sababta ugu kordhin weyseen. Ta saddexaad, waxaan hoos ka xariiqaa runtii xildhibaanadii iga horreeyeen ay sheegeen baarlamaankii sagaalaad xildhibaanadii fadhiyey xaqoodii, shaqaalihii rayidka ahaa oo uu sharaxay Professor Cabdi Cali, uu yiri mudnaanta waxaa iskale kow in la siiyo shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidka ah. Mushaarkoodii wuu maqan yahay, xukuumaddii hore ku maqan tahay, waa dayn idigu maqan. Wasiir Baylow halkanuu ka ballan qaaday inuu keenayo, iyadana waxaan rabnaa in lagu soo daro. Intaas waxyaaba haddaan lagu soo darin, aniga waxaan qaba ah kan inaanan la ansixinin.